Ciidamada qaranku waa lafdhabarta dalka iyo astaanta qarannimada. Waa geesiyaal naftooda u huray difaaca, ilaalinta iyo sugidda qarannimada, nabadda iyo amniga dalkeenna. Waxaan si nabada u seexannaa annagoo ku kalsoon heeganka joogtada ah ay ugu jiraan difaaca dalkeenna iyo qiyamkiisa. Muwaadin kasta waxaa ka reeban inuu si toos ah ama si dadban u faafiyo, uga hadlo ama u falanqeeyo arrimaha ciidanka si aan xaqiiqada ku dhisnayn, kana hor imanaya maslaxadda guud iyo amniga qaranka. Hadallo, warar ama falanqayn aan la hubin waxay dhaawac u geysan karaan midnimada, kalsoonida iyo howlgalka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa beddelkeeda, muwaadin kasta waxaa laga doonayaa taageero, iskarabtaag iyo xushmad inuu u muujiyo ciidamadeenna sharafta leh. In la xoojiyo wacyiga bulshada, lana dhowro anshax iyo sugnaanshaha warbixinaha lala wadaagayo bulshada. Muwaadin, ilaalinta karaamada iyo sharafta ciidamadeennu waa mas'uuliyad saaran qof kasta oo muwaadin reer Somaliland ah. Fariintani waxay kaaga timi waxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.